Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waa idin salaamayaa, mansabka iyo maamuuska ku fadhidaan ayaa idinku salaamayaa. Dhammaan marti sharafta soo ajiibtay xalfadan aan ku daafurayno barnaamij aan T-Hub loogu magac daray internship oo ka dhici doona dhammaan Puntland oo dhan, laguna awoodsiinayo ama internshipka lagu siin doono in ka badan 75 qof oo dhalinyaro ah oo u diyaarsan inay helaan carbin shaqo. Bangiga Sombankina uu awood badan iska saaray ama uu xil iska saaray in dhalinyartaasi ay suuragal u noqoto inay helaan fursadahan. Marka koowaad, programkan waxa uu ku dhashay bangigu inuu leeyahay xarun ka baxsan maaliyadda, oo bangiga maaliyadda keliya kama shaqeeyo. Bangigu wuxuu ka shaqeeyaa awoodsiinta dhalinyarta, gaar ahaan tababarada. Wuxuu leeyahay xarun la yidhaahdo T-Hub oo la asaasay 2018-kii, soo saartay in ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah oo leh xirfado kala duwan oo xagga technologyga, ganacsiga, wax loo yaqaano luuqadaha, intaba iskugu jira. Bangiga xarunta uu leeyahay waxay suuro gelisay in maantay ay qabsoonto, gaar ahaan Puntland oo dhan, in 75 qof oo dhalinyaro ah oo ilaa lix magaalo ah ay helaan tababar internship ah ama carbin shaqo oo socon doona muddo 3 bilooda. Guud ahaan programkan wuxuu ku saabsan yahay in dhalinyarta waqtigeedii joogta, xilligii shaqada joogta, ee suuragalka ay tahay inay helaan shaqooyin, laakiin ay ka hortaagan yihiin caqabado la xiriira xagga khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin shaqooyinka waddanka ka bannaan. Marka bangiga iyo xarunta T-Hub Innovation Center oo iskaashanaya waxay alifeen hal abuur suuragal ka dhigaya inay dhalinyartu helaan shaqo. Marka koowaad, dhalinyarta waxaa la siin doonaa tababar muddo 3 bilood socon doona, waxaana shaqayn doonaa 3 bilood. Tababarka wuxuu iskugu jiri doonaa maalmo u gooni ah oo tababar ah iyo maalmo ay ku shaqayn doonaan marka ay shaqaynayaan tababar la siinayo, training on job baa la yidhaahdaa. Marka saddexdaa bilood ay la shaqayn doonaan bangiga, qof walba wuxuu yeelan doonaa target. Targetkaasi wuxuu suuragal ka dhigayaa qofka ugu wanaagsanaada ama buuxiyo targetkiisa inuu saddex sifaba mid helo oo abaalmarin ah. Marka koowaad, inuu noqdo shaqaale rasmi ah oo bangiga maaragtay shaqooyinka ka bannaanaada Puntland oo dhan uu u noqdo qof u diyaarsan inuu ka shaqayn karo, maadaama 3 bilood bangiga la shaqaynayay. Marka labaad, inuu helo abaalmarin lacageed oo markaa baahidiisa kafaalo qaadi karta marka uu dareemayo. Haddii uu jaamacada dhigto, inay suuragal noqoto in jaamacadihii laga bixiyo. Marka qof walba isagaa isu soo saaraya. Dhalinyaro badan baa hadda fadhida oo trainingkaas qayb ka ah iyo kuwa kale oo weliba magaalooyinka kale lagu qabtay intaba, ayagaa isu soo saaraya. Qofka tababar baa la siinayaa, waxa uu qabto iyo siduu isku soo saaro ayay waxay ku noqon doontaa inuu shaqo ku helo ama inuu hal abuur ku helo ama inuu ka helo wax loo yaqaano abaalmarin maaliyadeed uu intaaba ku helo. Okay, marka programku waa intaas. Waxaan rabaa markaa T-Hub Innovation Center oo xarunta labaad oo bangigu leeyahay. Bangiga waad ka dharagsantihiin, isagana waa arki doonaa.